$22 ayaan keligiis ku bixin jiray. Tacab fiican ayaan kusoo bixiyey, alxamdulilah. Marba jawiga maaragtay shaqo kala duwan ayaan soo hayay.
Akhyaaray, subxaan Allah, muuqaalkaasi maamadaas aan ujeedno, muuqaalkeeda waa idin fasaxayaa. Wiilkeedii wuxuu ku geeriyooday musiibadii maalin dhaweyta dhacday ee qaraxii. Subxaan Allah, walaalayaal, horta wax kasta oo nagu dhacayo waxa fiican inaa khibro iyo cilmi iyo waayo aragnimo iyo caqli iyo wax inay noogu ziyaadaan. Aayadaha Qur-aanka markay soo degayin, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wariyee aayaddan iimaan u ziyaadis." Fiiri Qur-aanka, wax allaala wixii qisasku nooga warramayo, dadkii la halaagay, wixii ma garanaysaa, wax fara badan Qur-aanka uu ka warramayo, ama axaadiista noo sheegaya Nabiga nooga warramayo, ama wax kastoo maalin kasta aan dhacayno oo aan arkayno oo dhacayo oo ma garanaysa, ama geeri ah ama qof lasii wado ama wax kast si gaar, xataa wax adiga kugu dhaca hadda i daawanaya, aniga si gaar igu dhaca, waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa inuu qofka Alle u dhawaansho ka qaado, inuu iimaan oga ziyaado. Muuqaalkan ani muuqaalkan maamada xalaan arkay, wallahi mar allaan markaan arkay uu xalay, subxaan Allah, waa seexan waay, waa seexan waay wallahi. Adinkan waa idiin fasixi doonaa muuqaalkan, u daawo si lilaahi ah, si hooyonimo. Haddaa hooyo tahay ama hooyada, ani maanta hooyada ma noolo, way iga hooseysaa, laakiin hadalladeeda markaan arkay xalay waa seexan waaye. Hooyaday oo kalaa moodaa, yacni subxaan Allah, hooyadii la yaqaanay dhaxda u xiratay ilmaheeda, si ugu dadaashay, hilib ari u gad, waxa u samee, dukaan u samee, si wiilkaas uun heer uu gaaray mustaqbal. Bal maamadaas aan dhegaysano, bal adigana markaan daawanayno si lilaahi ah oo qalbi nuglaan ah oo hooyonimo jeceel ah oo hooyo xasuus ah oo iimaan noogu ziyaaday u daawo. Wallahi akhyaare, bal waa idiin fasaxa insha Allah, daawana insha Allah.
$22 ayaan keligiis ku bixin jiray. Tacab fiican ayaan kusoo bixiyey, alxamdulilah. Marba jawiga maaragtay shaqo kala duwan ayaan soo hayay. Mar aan maaragtay dukaan gado, dukaankii waxaa iga burburiyey waagii jid kala burburinayay, maanan awoodin inaan dukaan kiraysto. Kabacdi maqaayadaasaan shidi jiray, waan iska daayay, hilib ari ayaan gaday. Alxamdulilah, waxaan ku dadaali jiray inaan wiilkayga fasalka laga soo istaajino oo dhinkaan lacagtii iskoolka si uusan iga niyad jabin.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adigan i daawanayo iyo qof kastoo muslim ah oo hooyadiis jecel, aamiin dhah. Ilaahay hooyooyinkeen wixii geeriyooday Ilaahay qabriga waasici. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, hooyooyinkeen Ilaahayow dembigooda dhaaf. Ilaahayow abaalkooda ma gudi karno, Ilaah abaalkooda ma soo koobi karno. Ilaahayow inaan gudno abaalba xag iska dhigay. Hal habeen aad xanuunsatay ama hal habeen ay kuu soo jeeday yaa abaalkooda loo gudi karin. Hooyo Ilaahay noo daysto, inta nool Allah noo daysto, inta geeriyootay sida hooyaday iyo adigaan daawan, haddii hooyadaa geeriyoota ama aabbaha, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo. Salaad kasta inaan u duceyno oo saan aan u duceyno, ducadayna waa gaaraysaa, wallahi ducadayna waa gaaraysaa. Waxay maanta oga baahi badan tahay male, way gaaraysaa. Ilaahayow, Ilaah noo dayso, Ilaah noo dayso, Ilaah qabriga waasic, Ilaah rawada min riyaad aljanna ooga yeel. يا رحمن يا رحيم يا ودود يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز جبار متكبر خالق البار مصور يا غفار قهار وهاب رزاق فتاح. إله naga aqbal, إله naga aqbal. Yani fiiri waxay hooyo dhib u marayso, subxaan Allah. Wiilkaas uun inta la kiciyo waxbarasho yaa lacag la'aan loo soo raacdiyey yaan u diidanaya leedahay. Shareecadeena iyo diinteena Islaamka iyo axaadiista kulli markaan fiirsano, hooye aabba ma sinno, ma sinno hooye aabbo. Sababtoo ah saa aniga u hadlayo ama hooyada danqashadeeda noocan oo kale waxaa dareemi karo nin aan aabihiis u badnayn oo hooyadiis bisa gacanta kusoo korisay. Hooyaday abaalkeeda ama shareecada Islaamka Ilaahay maba siminba. Dhaxdee noo xiratay. Ani ahaan markaa nafteyda ka sheekeey, idinka commentiga kusoo sheekeyn kartaane, dhaxda ii xiratay aqoontan aan maanta leey aan ku faanaya, caafimaadkan iyo jagjagtan, bacdallaahi Ilaahay ilan saa Qur-aan ku sheegay: "An ishkur lii waliwaalidayk", anina ugu mahday, labada waalid ku mahday. Man laa yashkur naas laa yashkur lah. Qofkaana bini aadanka xaqu u qabta aan ku mahdin, Ilaahayna kuma mahdin. Marka hooyo, hooyo waa kuu mahad celinaa. Hooyo qabriga Allah ku waasiciyo. Hooyo kastoo, qof kastoo i daawana saasoo kale ubadkeeda ugu soo dadaashay, hooyadaas Ilahay qabriga u waasiciyo hadday geeriyootay, hadday nooshaane Allah kuu xifdiyo hooyada, Allah kuu xifdiyo. Shareecada Islaamkani maba siminba, Ilaahay ma simin, maba siminba hooyo aabo, lianna hooyo yani bal Nebigu wuxuu ku miisaaliyay waaba jannadiiba, jannadiiba labadeed lugoodaba jannadii ku jirtaa hooyo. Yani waxa weeyaan nabiga mar alla markuu ninka saxaabi weydiiyey: "Man axaqu naasa bixusni saxaabati ya Rasuul Allah?" Yani yaa igu xaqnimo badan inaad suxbadooda wanaajiyo? Saddex jeero meeshuu aabbaha halkii yar nabiga saddex jeero hooyo, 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 hooyo nebigu ku celceli. Midda kale, waxaan aad aan u farxay muuqaalkan aan arkay, ila daawada muuqaalkaas. Maamadaasi aan u jeedno se u socoto, gaariga iska furaysaa, daaqadda gabadhaa ku qabsanayso, wiilkeedaa qabo, gadaal gadaalay leedahay. Khalaas, wiilka wuu imaanayaa, hooyuu soo fariisanayaa, wuu yaabayaa booskii gabadha fadhiso. Booska maxaa ku keenay hooya leedahay? Maye, saasaa waxbay sheegaysaa. U sugalile, wuu degayaa, wuu soo baxayaa, maamaduu soo kicinaya. Waxaa laleeyahay: "Adiga qofka labaadaa tahay, qofka koowaad oo qofkan soo ma jeedid." Marka hadda muuqaalka noocaan oo kale ah ma aha gabdhaha keliya, rag waxaa jira hadda ruuxooda markay dumarka guursadaan ama gabdhaha guursadaan oo waalidiintooda iyo aabahooda iyo hooyadooda iyo ka qarinaya oo aan jeclayn oo u nacsiinayo buux. Dumar saasoo kalena way jiraan oo xoogaa, ma garanaysaa, ruuxooda iska, ma garanaysaa, wiilkii haddii guursato ubadkii wixii la dhashay, wixii dhalay kulli dhacsiinaan way jiraan. Walcilmu cinda Allah. Laakiin sida xaqiiqda bini aadan wax kasta loo yahay, wax kastana bini aadan waa leeyahay, laakiin sida saxda ah waa sida: hooyo weligaa Allaha yaa lagugu dirin. Ninow, hooyo iyaynan gabar kugu dirin, gabaray nin iyo hooyada kugu dirin. Hooyo mustawaheeda ma soo koobi karno, laguma wada hadlo. Markaad hadlaysa hoos fiir weliga saas markaad hadlaysa, hooyo darajadeeda ma soo koobi kartid. Waa laga yaabaa maanta yani inaad wax yar u tuurto iskaga bahalbal, waxaa tuurto siisa xataa ma deeqayaan. Hooyo waxaa laga yaabaa ayadoo weyn wax badan ay sheegan karto inay qalbigaada ilaalinayso, wax badan ay sheegan karto inay qalbigaada ilaalinayso. Marka hooyooyinka